Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastoo joogta, meel kastoo aad iga daawanaysaan, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastoo kuutaa kugu wacnaato. Maasha Allah. Maanta maxaad ii hayaa? Maxaad ii hayaa makasiisiin? Suurat Almunaafiquun. So intaan idiin bilaabay kahor, channelka subscribe ku yahay. Waan akhrinaynaa, waa tijaabinaynaa qiraa'adeena, waa sidii balanta inoo ahayd. Munaafiquun iyo waxaan akhrisan doonaa insha Allahu tacaala iyo suuradaha kale ka hooseeya insha Allah, oo almost wada makiya waayey. So marka insha Allahu tacaala halkan kaamirada dhiganaynaa, ma fahanteen? So suurata Munaafiquun waaye, waa tanaa, waa ujeedaan amaleynaa. Suurata Munaafiquun is right here. Suurata Munaafiquun is right here, okay? So suurata Munaafiquun waxaa inoogu xigi doona insha Allah suurata Taqaabun. Waxaa inoogu xigi doona suuradan kale iyadana la yirahdo suurata Dalaaq, ma fahanteen? So marka insha Allahu tacala maanta garbasaar yarisa wataa, ma fahante? Maasha Allah. So saasaan ku soconayna insha Allah. So marka dhegeysi wacan. Marka intaana Qur-aanka akhrin ka hor waa duceysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku duceysanaynaa adkaaru sabax ka subaxaan joognaa. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله. بسم الله. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد. رب أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. So qiraa'adii igu dambeysay waxaan soo duubay 5 bilood ka hor, sax? 5 months ago soo duubay. Waxaa daawatay almost less than 1,000 people views oo helay cajaladaas. So kana waa arkayna inta views helo. Marka kana waa tijaabo kale waaye, okay? Weli qiraa'ada Qur-aankan ku jirnaa iyo barashada Qur-aanka insha Allahu tacaala. Marka Qur-aanka keliya lama rabo bisha Ramadaan keliya in la akhriye, waa inaad akhrisaa anytime oo available tahay. So the more aa Qur-aanka aad dugsatid, the more adigana maalinta aakhiro uu wehelkaaga naqanayo. So marka taasaan kugu baraarujinaya, Qur-aanka wehelkaaga ha naqdo. Waxa ugu muhiimsan oo la weeshado waxa weeyaan waa Qur-aanka. Marka haddaa Qur-aanka subscribe iigu saari weyso, maxaa kaloo subscribe iigu saaraysaa? Naymaan kasoo hadlaa waa maya. Okay, wacyigelinta kale hadaa subscribe iigu saari weyso oo any positive aan ka hadlayo aada subscribe iigu saarin, taa waxay ka dhigan tahay inaa negative ka aragtiin, sax? So aniga negativena kama soo hadla. Marka insha Allahu tacala waa iga raali ahaanaysaan, waana iga sugaysaan inaa negative iyo ummad Soomaaliyeed halkan aan ku kala qaybi amba ku kala fogay amba nacayb amba cunfinimo aan abuuro, ma fahanteen? So wax kastoo positive halkan ayaad ka heleysaan oo YouTube-keygan oo la yiraahdo insha Allah Khayr Official insha Allah, amba Khayr Sheeg Media, sidaa u taqaanidba. Marka insha Allahu tacala suuradeena bilaabeynaa. Tijaabo wanaagsan iyo qiraa'o wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Bismillah. إذا جاء بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا إيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. فاحذرهم قاتلهم أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون عليه ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله، استغفر الله، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Ayadan aan ku celinaynaa asxaabay. So وأنفقوا مما رزقناكم، وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Halkaas waxaan ku dhamaynay Suurat Almunaafiquun, waxaan ku akhrinay 7 minute, right? Waxaan ku xijinaynaa Suurat Taqaabun again. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو العزيز وهو على كل شيء قدير. Make sure suurad kasta qiraa'ada way iskaga shabahan. Suuradaha qaar وهو عزيز الحكيم waaye, suuradaha qaar وهو على كل شيء قدير waa suuradaha qaar midba Ilaahay awoodihiisa ayay si kala duwan u sharxaysaa, ma fahanteen? That's why وهو العزيز الحكيم ugu qalday, maadaama suurado ay aayaadkaas ay iskaga eg yihiin aan soo akhriyay. Soo marka insha Allahu tacaala iga raalaad wixii qalada shayda xaggiisa ka ahaatay. Teeda kale kaamirada markaa arkana afka Soomaaliga markaa caadiga afkeyga Soomaaliga gagafa ka war adigoo qiraa'a sameynaya, adigoo weliba aan memorize ahayn. Marka insha Allahu tacala memorize waa ku guda jirnaa insha Allahu tacaala. Wixii qaladana shayda xaggiisa ka ahaatay. Marka keep going, insha Allah waa isa sixi doonaa insha Allahu tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. Ayadan shanaad waa ku celinaynaa Suuratu Taqaabun. Waxay leedahay ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم، way wada godan yihiin yaa, رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا Fakafaruu watawallow wastaghniya Allahu wallahu qaniyun xamiid. Zacama aladiina kafaruu, waa aayadda lixaad waaye. Aayadda lixaad waxay leedahay: zacama aladiina kafaruu an lan yabcathuu, qul balaa warabbii latubcathunna, qul balaa warabbii latubcathunna thumma latunaba'unna bimaa camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Aayadda toddobaadna waxay leedahay: fa aaminuu billaahi warasuulihi wannuuru aladii anzalnaa wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Isla aayadda sideedaadna waxay leedahay: yowm yajmacukum liyowmi aljamci, waa aayadda sideedaad, yowm yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taghaabun, waman yu'min billahi wayacmal saalixan yukafir canhum sayi'aatihi wayudkhiluhum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, dalika alfawzu alcadiim. Alright, waa aayaddaas, waa aayadda sideedaad. Ma fahantay? Aayadda sagaalaadna waxay ku leedahay, Allahu akbar, والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. Aayadda tobanaad waxay ku leedahay: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه والله بكل شيء عليم. Aayadda 11aad waxay leedahay: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. Aayadda 12aad waxay leedahay, aayadda 11aad waxay tiri: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. Aayadda 12aad waxay leedahay: الله لا إله إلا هو، لا الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم ولا أولادكم عدو لكم فاحذرهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. Bal ka war Ilaahay siduu noogu nasteexaynaya. Aayadda 13aad ayaa waxay ku dhahaysaa: يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم ولا أولادكم عدوا لكم فاحذرهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما aayadda 14aad waxay leedahay: إنما أموالكم ولا أولادكم الفتنة ومن والله عنده. Waa aayadda 14aad yaa. إنما أموالكم، إنما المahya، إنما أموالكم ولا أولادكم الفتنة والله عنده أجر عظيم. Aayadda 15aad waxay ku leedahay haddana: فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خير لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Ma garatay? فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. Waa aayadda 15aad waxaan ku dhaha: فاتقوا الله ما استطعتم. Aayadda 15aad waaya. Aayadda 15aad waxay ku leedahay: فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Aayadda 16aad waxay ku leedahay: إن تقرضوا الله، In tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifuhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Waa aayadda 16aad. Aayadda 17aad waxay ku leedahay 60 aaya waaye. Aayaddan oo 16aad: in tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifuhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim ay ku leedahay, soo maaha? Wallahu shakuurun xaliim. Aayadda 17aad waxay ku leedahay, aayadda 17aad: caalim alqayb washahaadatu huwa araxmaan araxiim. Ma fahanta? Marka halkaas waxaa inoogu oo 18 aayadood. Aayaddan 18aad tanaa ah, tan ayaa 18aad ah, caalim alqayb washahaadatu huwa araxmaan araxiim. Aayadda 17aadna waxaa waaye: in tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifu lakum wayakfir lakum, yudaacifu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim waaye. Tan kalena waxaa waaye, waa tii 17. Tan 18aad waxaa waaye caalimul qayb washahaadatu huwa araxmaan araxiim. So anyway, waa kaasaa, maasha Allah. Suurta dalaaqa inoogu xigaysa, maasha Allah, la soco. Intaas waxaan ku akrinay 16 minute, okay, 16 minute. Marka suurta dalaaq ku xijinaa mise waan iska daynaa? How long ay qaadanaysaa iyadana qiraa'adeeda? Maasha Allah, waa tijaabinayna insha Allah. Tijaabi qiraa'adaada, okay? Tijaabi jacaylkaaga, maqli jirno. Test your reading, okay, of the Quran. Alright, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa ayuha nabiyu idaa dalaqt. Suuraddan waxay ka hadlaysaa dumarka in si wanaagsan loo dhaqo amba si wanaagsan loo furo. Waa digniin weeyaan, okay? Iyo qofkii xadka Ilaahay ku gudba oo xadgudub dumarka ku sameeya inuu Allah subxaanahu watacaala ku cadaabi doono. Alright, marka be careful, ragow, ragow, iska ilaaliya. Suuraddan way idin digaysaa, okay? Waa suurad digniin ah. Mase mar kalan kasoo aan soo akhriyaa, insha Allah, hadaa idin raacina. Waa suurad idaa talaq, waa idaa talaqtum nisaa fadalaquhunna waa. Marka insha Allahu tacaala waa akhrinaynaa, waana tijaabinaynaa qiraa'adeena, okay? Marka channelka please subscribe ii saara. Maamadan waa maamo positive ah, Qur-aanka idinla share garaynaysa oo ducada idinla share garaynaysa oo positive idin faraysa. Soomaaliya negative-kaba waxaa siisaan kumanaan views ah, qabyaalada kumanaan views ah siisaan, kala qaybsanaashada kumanaan views ah siisaan, subscribe-ka sidoo kale. Laakiin positive-ka iyo waxyaabaha wanaagsan dhan maba rabtaanba. Acuudu bikalimaatillahi taamati min shari maa khalaq. So marka insha Allahu tacaala ila socda, okay. Marka insha Allahu tacaala subscribe-ka kor igu qaada. Calaa kulli xaal, adla kigitaasa kusoo koobiya, okay? Daah madow ay xiran aniga madow madow aan noqdaya, maasha Allah. Madowga waa qurux weeyaa, qayb quruxda kamid ah. Qof walba midabku Ilaahay u door ayuu ku qurux badan yahay. So markaas cadaynta joojiya, okay? Wax walba iskugu kiin dhex daray. Maamadan wix maskaxdeeda kusoo dhex raabda way inaan sheego, haddii kale dib uma dhigaya. Haddaan dib u dhigo waa iloobaya waxaan sheegi lahay dhan, amba mawduucyadan ka hadli lahay dhan waa iloobaya. So marka continue our Quran, okay? بسم الله الرحمن الرحيم. إذا طلقتم النساء يا أيها الذين، waa aayadda koobaad, ila socdaya. Aayadda koobaad intay soconaysa ka warqab, okay? Waxaad leedahay: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين، يا أيها النبي، يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدة واتقوا الله ربكم، واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا يسرا. Aayadda halkaas ayay ku eg tahay, ma fahanta? Okay. فإذا بلغن أجلهن، aayadda labadan bilaabeynaa. فإذا بلغن أجلهن فامسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به ومن كان ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من Aayadda labaad halkaas ku xigta soo maa? Aayadda saddexaad aan bilaabayna. Aayadda saddexaad maxay ku leedahay? ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Okay, aayad saddexaad waxay ku leedahay: واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. Ay ku leedahay aayadan waa aayad saddexaad. Aayad afraad waxay ku leedahay: ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا، ويعظم له أجرا. Aayadda afraad yaa aayadan waxay ku leedahay: ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. Okay. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى ayay ku leedahay aayadan. Okay, aayadda lixaad waxay ku leedahay, taas waa aayadda shanaad soo mahayn? Aayadda lixaad waxay ku leedahay: لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا ay ku leedahay aayadan. Aayaddaas waa aayadda lixaad soo maha? Aayadda toddobaad waxay ku leedahay: وكأين من قرية عتت عن أمر ربها، وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت. Waa aayadda sideedaad waaye aayadana. Aayaddaas waa aayadda toddobaad soo mahan? وكأين من قرية عد waa aayadda toddobaad kugu soo celiyey. وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا حسبنا الله ونعم الوكيل. فذاقت وبال أمرها وكانت عاقبة أمرها خسرا أعد الله لهم عذابا شديدا. فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا. Okay, laba aayada iskugu keen qabtay. Aayad toddobaad waxaan ku iri waxay ahayd: وكأين من قرية عتت عن أمرها ورسوله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. Halkaas ku egta aayad toddobaad. Aayadda sideedaad waxay ku leedahay: فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا أعد الله. Oo aayad sagaalaad. أعد الله waxay ku leedahay aayadda sagaalaadna: أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Aayadda 10aad maxay ku leedahay? Rasuulan yatluu calaykum aayaat illaahi mubayinaati liyukhrijana aladiina liyukhrija aladiina rasuulan yatluu calaykum rasuulan. Aayadda 10aad waaye. Rasuulan yatluu calaykum, rasuulan yatluu calaykum aayaatillaahi mubayinaatin liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min adulumaati ila annuuri. Aayad 10aad weli ku jirnaya. Min adulumaati ila annuuri waman yu'min billahi wayacmal saalixaati yudkhilhu jannaatu tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan qad axsana Allaahu lahu risqan. Ayay ku egta aayadda 10aad. Aayadda 10aad waxay kasoo bilaabanaysaa rasuulan yatluu calaykum aayaati mubayinaatin, aayaatillaahi mubayinaatin, rasuulan yatluu calaykum aayaatillaahi mubayinaatin liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min adulumaati ila annuuri waman yu'min billahi wayacmal saalixan yudkhiluhu jannaati tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan qad axsana Allaahu lahu risqa. Allahu aladii waa aayadda 11aad halkan ka bilaabanaysa. Halkaas aayad 10aad aan kusoo ekeenay. Aayad 11aad waxay ka bilaabanaysaa Allahu aladii khalaqa asabca samaawaati wa min alardi mislahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Intaasay ku egta aayaddaas. Waa aayadda 12aad. Aayadda 11aad tanay ahayd rasuulan yatluu calayhi. Aayadda 11aad halkaanay ku eg tahay rasuulan yatluu calaykum aayaatillaahi mubayinaatin liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min adulumaati ila annuuri waman yu'min billaahi wayacmal saalixan yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada qad axsana Allaahu lahu risqa. Allahu aladii, aayadda 11aad, halkaas aayadda 11aad waaye. So I'm so confused. So aayadda 11aad miya, aayadda 12aad miya? So kitaabkan wuxuu sheegayaa suuradda inay 12 aayad tahay, laakiin aayadda 11aad, hadday aayadda 11aad halkaasi ku egtaa umaleyna. Tan Allahu aladii inay aayadda 12aad tahay umaleyna. الله الذي خلق السبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. So markaas 12 aayadood waa mujeedaan. You see, 12 aayadood, almost saddex suuradood ayaa waxaan ku akhrinay 28 daqiiqo. Waa suurati Talaaq, suurati Talaaq koo dheh, suurati Taqaabun laba dheh iyo suurat Almunaafiquun. Saddex suuradood ayaa waxaan ku akhrinay, ya saddex suuradood ayaa, imagine, waxaan ku akhrinay 12, labi maxaan dhahay, 28 daqiiqo ayaan ku akhrinay, almost 30 minute waaye, sax? So bal ka waran adigoo maanta dhan YouTube iskaga dhex jira, TikTok iska dhex fadhiya, saacad, 2 saac, 3 saac, 4 saac ku lumisay. Soo kama khayr badna 30 daqiiqo kitaabka Ilaahay aada gelisay? 30 minute in your lifekaaga, 30 minute in your lifekaaga inaad gelisid, soo kama khayr badna? Maasha Allah, Ilaah nagu anfac yaa rabbi alcaalamiin. 2 saac, 3 saac TikTok video balaayo aadaad daawatid ay 3 saac, 4 saac aad daawatid, waxaa ka khayr badan adigoo waqti geliya qayb cimrigaaga ka mid, 30 daqiiqo kitaabullah ah, noloshaada qayb ka mida Qur-aanka geli in your lifekaaga. Every day ha ahaato, anytime ha ahaato, once per year ha ahaato, once per month ha ahaato, few months ka bacdi ha ahaato, whatever ay ahaato, you have to inaad give time inaad siisid Qur-aanka. You have to give time the Quran. Waa inaad Qur-aanka waqti siisaa.
Keliya maa bisha Ramadaana aa cibaadada iyo masjidyada buuxineynaa, kitaabada akhrineynaa, 30-ka jus akhrineynaa. Is that not, that's not good for you. So anytime you available, anytime you available, you have to read the Quran. You have to be memorized as you can. You understand? So insha Allahu tacaala intaas idinku wacyigelinaya. Channelka waa channelkiini. Subscribe, love, like. Haddaba kaasa wacyigelin badan oo soo wadaay yaa oo maxkamadda shuutaan ka daawade. Haddaba kaasa hadde like-tii love-ku waa xaggiina. Maasha Allah, khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Channelka waa channelkiina. Hadda 3000-na gaarsiiya, Ilaahay ka yaabo. Yaa 3000 malyankana gaarsiiya. Yani 3000 maba isdhehen, intaana 3000 la gurguurina maba isdheheninba. Daawashadiina way badan tahay, laakiin subscribe-kiiba hee Allah ya baarika, Allah idinka soo qaado. Waxaan la idinka soo qaaday anigu idinkama qaadi karee. Yaa qofka Qur-aankii wacyigelinta wanaagsan, positiveka, life iyo life iyo like meel la dhihi jiray loo kulahaa. Jilibka ay xanuun siduu igu laabnaa iga raalahaa. Life, like iyo love iyo subscribe ii saari waayey. Qabyaalad iyo wax baas ma haddaan ka hadla soo ima saari lahayn. Qabiilkayga ha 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 ma dhihi lahaynina. Waxaas Ilaah ka magan galna. Soomaali anaga meesha meel xun isdhignay. Soomaalina inaan kala fogey maraba aniga amba nacayb amba cunfunimaan iyo cunsurnimo dhexdooda ku abuuray. Ayagaa wax dadka ajaanibta waxay ku caayaan cadaan cunsuri baa saan yeelay, cadaan cunsuriya kan, cadaankaas cunsuri waay. Wallahi, that shame on you guys. Anaga inaan isfiirino waay. Cadaankan wadankooda aa imaanay, anaga inaan cayno maba ahanba. Dalkooda inagu soo dhaweeyay, shaqayna siiyeen, waxbarasho free-na siiyeen, maasha Allah. Ilaah nooga soo qaaday, Ilaah noo soo qasbay, laakiin waa inaan si ixtiraam leh aan kula noolaano. Teeda kalena anaga naftirkeena miyaan isjecelna? Waa maya. Saa aragtaa isu gumaadayna, saa aragtaa isu qarxinayna, saa aragtaa isku dilayna. Hadda video waxaan daawaday xalaydan sisi kaamirada qabatay, nin taliyihiisa madaxa xabad bab kaga siiyey. Waryaa hooy hooyle uu yiri, yaa waryaa hooy hooyle la isku dila bab. Hadda waa taliyihiis, yaa wuxuu dilaya askarigaasi, ma fahante? Markii la yiri yaa dila ninkaane, anuu gacantayda sababaystay buu yiri. Aniga hee gacantayda ayuu sababaystay, waa run, laakiin muxuu ku dilay? Waryaa hoy waryaa, ninkan waxaa la yiri ilbaa firir kaga tiilay, ma fahantay? Marka hal ilbu wax ka arkaya la yiri taliyahaasi. Soo ishuu wax ka arkayay, soo meeshuu malaha uu ilaalinayo movementigu ka shakiyay. Hoy hoyda uu yiri taliya aniga waaye ayaa la rabay inuu xabad ugu jawaabo, maysan ahayn. Soo marka ninkan askariga ah xabad qabsay madax ka geli taliyahaaga ka noocaas yaa xukumaya? Ilaah baan ku dhaartay, taliyahoodii madaxdooda weeyaan waxay saa u tooganayaan askartaan. Ilaahay xaqa fahansiiyo. Adeer, askari haddaad tahay, bulshada ayaad responsibility u tahay, ama taliya ahaa ama askari dable u ahaa, mas-uuliyadda ummad Soomaaliyeed ayaa qaaday. Mar haddaa ummad Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda qaadayna, waxaad xabadda si fudud aad ugu ridaa waa qalad. Xabad qoriga waxa ka dhacay waa xabadda weeyaa, biyo maaha waxa ka dhacaya. Waa in ay qofka biniaadanka qiimi naftiisa ay qiimo.